Maantana madaxweynuhu tiibuu haddana ka hor yimiday.
Dowladdu waxay ogolaatay inay ciidamo soo galaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamo hubaysan oo calamo kale sita oo meelo kale ka socda oo tignika wata inay soo galaan bay ogolaatay dowladdu.
War xaqiiqan ku wada hadalne, waddanku badbaado u baahan yahay. Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay, golayaashana loo doortay. Xorriyatil qowlkii baad arkaysaan halkuu marayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Marka laga hadlayo, horta xildhibaano badan baa ka hadlay, hadalka badankiisiina waa la dhameeyey, laakiin xaaladda maanta waddanka ka jirtaa waxa weeye, haddii aan wax laga qaban qaabkii loo maamulay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Ogost, oo aan ka wada markhaati nahay wixii ciidamada soo gaadhay, iyada oo aan dhaawacoodii iyo kuwii noolaaba si habsami oo nidaam oo dowladeed aan loola dhaqmin, dayacii ciidanka qaranka iyo dhaawacii ahaa iyo ciidamadii dhaawac ahaa. Xalay oo u dambeysay hal askari baa hadlayey oo yidhi anoo ciidankii ka mid ahaa, isla markaana ay shan xabadood ugu yaallaan ayaan haddana maanta xidhanahay, xuquuqdaydiina saasay ku dulman tahay, iyadoo aan lai xeerin askari ciidanka qaranka. Waxaa kaloo loo baahan yahay xoojinta nabadda, in la xoojiyo nabadda, laga wada shaqeeyo. Xagga doorashooyinka haddaan soo noqdo, doorashooyinka waxaa jiray heshiiskii odayaasha dhaqanku ay gaadheen ee madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhuna golaha uu soo gudbiyey, uu soo saxay ogolaanshaha, goluhuna ansixiyey. Maantana madaxweynuhu tiibuu haddana ka hor yimiday. Taasina dee wax caqligala ma aha. Wixii uu madaxweynuhu shalay soo ogolaaday inuu haddana maanta diido oo uu marna guurtida ii soo celiya yidhaahdo, dee wax sharcigana maaha, wax loo dul qaadan kara maaha golo ahaan. Arrintaana waa in goluhu wax ka qabtaa, in laga hortago dibdhaca doorashooyinka, waayo xukuumaddu waxay doonaysaa si ay ugu rafato inay dib doorashada ugu dhigto. Khilaaf bay gelisay komishankii doorashooyinka oo hal xubin baa ka maqan. Xubintaasina waa in golaha loo soo gudbiyo, dee goluhu ama ha ka wada qaado ama khilaafka ha dhammeeyo. Muranka xeerka doorashooyinkana dee labada gole habbay u wada shaqeeyaan, nidaam sharci bay mareen labadii xeeree goluhu ansixiyey. Madaxweynuhuna waxay ahayd inuu 21-kii cisho kusoo saxeexo, laakiin madaxweynuhu isagaa hawshaa ka dalbaday in golaha guurtida kusoo celiyo si muranku usii dheeraado. Waxaa kaloon doonayaa heshiiskii isafgarada Itoobiya Somaliland. Heshiiskaa isafgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen, oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna aanu waru hayn ilaa maantada. Xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaa wax lagu heshiiyey, waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta George ee Orthodoxka diinta Kiristanka, waxaa dhacay in isla markiiba 5 minidh oo keliya intay qol wada galeen Abey uu golihiisii wasiiradii wafdigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa. Bal waxaad qiimaysaan ood xisaabisaan heshiiska 15 minutes wax ka yar lagu gaadhay. Heshiiskaa isafgaradkaana golo la keenayo meel la keenayaana ma jirto. Si runa haddii lagu wada hadlo, imigaa la doonayaa in wax la dhoodhoobo oo halkan lagu sameeyo, dabadeetna golaha la hor keeno, taasina wax shaqaynaysa maaha. Haddaba markay halkaa taagan tahay, golaha waxaa laga rabaa inuu arrintaa meel adag iska taago. Arrinta kale, xorriyatul qowlka, waan ognahay in golihii saxaafadda iyo nimankii wariyayaashii la xidhxidhayo. Weligeed may dhicin in weriye lasoo xidho oo maxkamadda militariga la geeyo, iyadna waa mid inagu ugbo cusub. Marka xorriyatul qowlkana haddii ay sidan kusii socoto, waa wixii laga dagaalamay dee waxan, taasina wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaa kaloo doonaya in halkan ka sheego shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadaba ogeysiiyo xaaladda arrimaha gobolka Awdal. Shalay waxaa la ogaa in gobolkii Sool uu farsamo xumo ku tegey, maantana uu maqan yahay. Gobolka Awdal maanta waxaa laga rabaa xaalad nabadgelyo darro in lagu abuuro, xukuumaddaana wadda. Maalin walba waxaa laleeyahay jabhad baa halkan gashay, saddex kale halkan marayey, Etoobiyaa laga yimiday, waxbaa la sameeyey.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay. Wax alla wax jabhadoo la sameeyey iyo wax meel galay ma jiro. Xukuumaddaa doona soo abuuraysa. Shalay, habeen hore, daraad, tii ka horraysay, shan baabuuroo tignikaa la hormarmarinaya gobolkii Awdal, degmada Boorama. Dadkii baa la toosinayaa iyagoo iska hurda. Afar siikaa iyo gaadhi kale oo ciidan saaran yahay baa magaalada saa ugu wareegaya. Wax alla wax la doonayo annagu xildhibaanadii gobolka haddaan nahay laga soo doortay ma garanano. Shalay talaxumaa lagu fuulay buurtaa Gacan Libaax. Hadday xaaladdu sidan ku sii socoto, berri buurta la yidhaahdo Awrdil talaxumaa lagu fuulay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa laga rabaa xukuumadda inay ka dayso juqajuqaynta iyo kicinta dadka gobolka reer Awdal. Haddii Sool sidaa ay ku tagto, gobolka Awdal laga maarmayana, xukuumaddu ha sheegto dee oo ha tidhahdo gobolka Awdalna uma baahnin. Midda kale, shalay baanu halkan ka ansixinay annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada ah, waxaan ku codsannay in gobolka Awdal arrimaha miisaaniyadda, maadaama uu intaasoo sannadood aanu mashaariic horumarineed ka helin, in loogu daro miisaaniyadda 2024-ka mashaariic badan. Miisaaniyaddii ay dowladdu soo saartay gobolka Awdal hal mashruuc kagama jiro. Taasi waxay ku tusasaa dareenka laga qabo gobolka Awdal inaanu ka mid ahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waxa la keri kari waayo keliya in wasiirka maaliyaddu yidhaa waa shalay waa kii qaraar la ansixiyay golaha wakiilada gobolka Awdal cabashadiisii, shan mashruuc ku dara, hal mashruuc kagama jiro. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa guddiga dhaqaale ee maanta wadda, waxaan u soo gudbinay miisaaniyadda afar shay oo lagu soo darayey oo ay ka mid tahay dekedda Lughaya, jidka isku xidha Boon iyo Xariirad, jidka dhammaystirka jidka Baki iyo dugsiga iyo iskuulka dugsiga farsamada gacanta gobolka Awdal. Golaha iyo guddiga dhaqaalaha waxaan ku codsanaynaa in arrintaa ay xukuumaddii ilowday ee ay dhayalsatay gobolkii Awdal in golaha wakiiladu sida aan ugu soo gudbinnay uu ku ansixiyo, miisaaniyaddana ugu daro. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, talaxumadu iyo qariska xurnimadu waa tii Sool kaxaysay, waa tii buurta Gacan Libaax lagu fuulay, waa taa xeerasha doorashooyinka ee habsanka ku keentay. Madaxweyne, afar madaxweynaha kaa horreeyo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, adigu maanta waxaad u muuqataa sidii nin qabsaday tukaan uu ka maqnaa 25 sannadood, dukaan ka maqnaa oo uu isagu leeyahay nin helay ayaad mooddaa. Madaxweyne, adna madaxweyne sii ahaan maysid, kursigana ku sii fadhiyi maysid haddii aad xiirin weydo. Dastuurkaa yar baa inaga dhexeeya Somaliland, dastuur bay ku wada socotaa. Dastuurkaas ayaa madaxweynahana xidha, golaha wakiilada xidha, shacabka Somaliland xidha. Haddii dastuurkaasi sidii loogu talagalay loo isticmaali waayo, arrintaasi meel ay ku dambayn doonto anigu garan maayo ka xildhibaan ahaan fikirkayga shakhsiga. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa: nimaan waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu leenahay, aan ugu horraysiinaya anigu 25-kii August 2023 wixii dalka ka dhacay ilaa iyo hadda xukuumaddu kamay hadal. Waxaynu u baahnayn in ummadda reer Somaliland loo sheego wixii dalka ka dhacay, wixii ciidankeennii qaranka ee 23-ka sano aynu soo dhisaynay ku dhacay. Ilaa hadda cid ka hadashay iyo cid wax iska weydiisay midna ma jirto. Waxaan odhan lahaa arrintaa waa in wax la iska weydiiyaa, waa muhiim. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa hay-adihii ku shaqada lahaa arrintaa in golaha looga yeedho si wax looga weydiiyo arrintaa dhacday ee qarankeenii ku dhacday ee qaranjabka ah. Waxaynu ogsoonnahay sannad ka hor xilligan oo kale inay jireen dad mudaharaadayay oo shiciba oo dadkeenna reer Somaliland ka mid ah, khaasatan reer Laascaanood. Waynu ognahay dadkaa wixii lagu sameeyey, in xabad lala dhacay. Arrintu markay halkaa marayso, waxa weeyaan dowladdu waxay oggolaatay inay ciidamo soo galaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamo hubaysan oo calamo kala sita oo meelo kale ka socda oo tignika wata inay soo galaan bay oggolaatay dowladdu. Waa dembigii labaad ee ay gasho. Dadkii shicibkaa la laayay kabacdi Haddana ciidamo aynaan garanayn baa lagu soo daayay dalkii. Magaaladii Laascaanood bay soo galeen. Ku noqon mayno, wixii dhacay waynu ka war haynaa. Way ku tagtay Laascaanood iyo gobolka Sanaag qaybta bari. 25-kii August baa ku xigtay. Waxaasoo dhan waxa idin wax la iska weydiiyo, golahani uu ummaddii soo dooratay uga warramo waxa dhacay. Waxaa mar hore la soo jeediyey in guddi la saaro golaha wakiilada ah oo soo waraysta sida wax u dhaceen, ciidamadii qaranka waxa ku dhacay, dadkii dhintay, dadka la qabtay, dadka ilaa iyo hadda jooga, ciidamada jooga ee og ee xaaladooda aynaan ka warhaynin. Waxaynu ka warqabnaa in miisaaniyadda qaranka ee 24 50% wax ku dhow ay tahay wax loo bixiyey difaac. Cidda difaacaysana aynaan garanayn, inagoo og ciidankii qaranka siduu yahay maanta. Waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka qaranka loogu daro mushahar ku filan iyo ciidamada madaniga labadaba in loogu daro mushahar miisaaniyadda 24-ka. Taa haddaan intaa kaga imaado, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, sida aynu ka warqabno xaaladda doorashooyinka. Dalku isagoo meel xun maraya, waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka, dabeetana ay sulux galeen si doorasho waddanka uga dhacdo. Arrintaa waa la isla qaatay, waxaa lagu qaatay dhammaan madaxweynaha iyo stakeholderskii oo dhan waxay isla qaateen in arrintaa la qaato, dalka doorasho ka dhacdo bisha November 24. Madaxweynuhu waraaq buu inoo soo qoray, labada gole u soo qoray. Wuxuu yidhi soo waafajiya heshiiska sharciga dalka. Waa la waafajiye, waynu waafajinnay. Halkay marayso waynaga arkayna maanta. Xeerarkii aynu ka baaraan degnay ee aynu qornay ee aynu waafajinnay si aan isqabsi iyo dood dambe uga iman, waynu arkaynaa maanta halkuu marayo. Two-third wax ka badan baynu halkan kaga gudbinay. Markuu golaha guurteeda inooga soo noqday, madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jabin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Innaga golaha guurtida muran inagamala dhexeeyo. Laba golo oo siman baynu nahay, laba golo oo wada shaqeeyaynu nahay. Si khilaaf loo abuuro waxaa lagu soo celiyey golihii guurtida oo ah dastuur jabin cad. Golaheennu go'aan buu ka qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiye, khaasatan guddoomiyaha golaha wakiilada oo waraaq u qoray madaxweynaha. Waa kugu hambalyeynaynaa. Sharciga iyo dastuurka ayay ku qotontaa waraaqdaasi, halkeediina waad ka martay. Waxaa maqlayseen madaxweynuhu maalin dhawata wuu hadlay, waan soo koobkoobayaa. Wuxuu yidhi labada gole way kala sarreeyaan buu yidhi. Golaha guurtidaa sarreeya. Dastuurka meel ay kaga qorantayna ma jirto in golaha guurtida sarreeyo. Baarlamaan baa la isku keen yidhahdaa. Laba golo oo siman baynu nahay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida layna yidhaahdaa. Bal marka la eego qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu tilmaamayaa in golaha wakiiladu uu yahay xeerdejinta koowaad. Sharciyan marka la eegana uu yahay golaha sarreeya labada gole, golaha guurtiduna uu yahay xeerdejinta labaad. Dastuurka sidaasaa lagu sheegay, laakiin dastuurka laguma sheegin in golaha baarlamanku sarreeyo, golaha wakiiladu, golaha guurtidu sarreeyaan ujeeda. Maamuus ahaan baa laga hadlaya. Marka maamuus ay noqoto, waxa weeyaan golaha guurtida waa lagu sharfay inay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku yeeshaan maamuuska koowaad, guddoomiyaha golaha guurtiduna uu noqdo maamuuska labaad, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu qaato maamuuska saddexaad. Waa maamuus, laakiin sharciyan markaynu ka hadlayno, dastuurku wuxuu qorayaa golaha wakiiladu waa xeerdejinta koowaad, golaha guurtiduna waa xeerdejinta labaad. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, innaga golaha guurtida muran inoo dhexeeya ma jiro. Waxaa halkaa ka cadun inay iska tahay la meeraysigii madaxweynaha ee uu doonayey inuu kaga meeraysto doorashada. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waddanka doorasho ka qabo. Doorashunbuu waddankani ku badbaadaya haddii Ilaha yidhaahdo. Doorasho laga meeraystaana waxba tari mayso, xumaan iyo calool xumun baa isu gelaysa. Waddankeenna waa arkaysaan, cadowyo badan baa ku soo wajahan, cadowyo badan baa ina eegaya, khilaafkeenna ka faa'iidaysanaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waa inuu ka tanaasulaa khilaafaadka gudaha, waa inuu ka tanaasulaa oo uu u soo jeestaa siduu ummadda u midayn lahaa reer Somaliland, si aynu isaga difaacno cadowyada dibadda inoogaga imanaya.
Intii kale ee soo jeedintii Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo Mustafa Khayreeye, intaba waan ku raacsanahay, waanaan ku taageersanahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jira oo dalka xaqiiqa haddii xildhibaanadu ay ku celiyaan, taasi waa doowo shacabkiina soo doortay inay dareemaan in xildhibaanadu ka wada sameeyeen qodobka isaga ah waa dow, laakiin soo gaawiyo micda ka raaca waan ogolay. Laascaanood wixii ka dhacay adduunyada kale xilalkaa laga qaadaa, waddankeena dilma furee, laakiin madaxweynuhu inuu iscasilaaba ahayd iyadoo laba horba keenin. Wejigabaxa ka yimid, dhimashada ka timid, xadhigga ka yimid, bahdilaadda waa idinka arkay Puntland siday noogu duldabaaldegayso. Taayadii taasaa kale ku noqon maayo. Musuq maasiqa dhaqaalaha ayaan ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timcadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuq maasiqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayay iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariirida dhulka qaar qarfe iyoaan laysu gudbi karayn. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto, wuu qaban karaa. Tusaalaan idin siinaya: xildhibaanada deegaanku 10 sanay fadhiyeen kuwii ka horreeyey, maanta 2 sannadood gudahood bay ku muujiyeen inta waddo xardhan iyo dhismo degmo ay qabteen. Taasina meel kamay keenin, UNHCR-na kamay keenin, beelaha caalamkana kamay keenin. Cashuurtii shacabka ay ka ururiyeen oo weliba waahayn ka gubatay ayay ku dhiseen. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee GPL kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maantaynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay? Ii sheega waxa kale soo raaca shaqo qaranna inamo yaryar oo ciidanka oo si fiican loo tababarin oo aynu ognahay maanta waxjiga wixii kaga dhacay dagaalka waynu ognahay, ciidanna waynu naqaanaa sida loo tababaro. Waxa ma waxaanu ka weynay madaxweynaha in cusbitaalkeennaa weyn ee 1954 la dhisay ee la yidhaahdo Hargeysa Group la oran jiray 1954 weli waa sidiisii. Hadduu caawa xanuunsado, waar ma Jabuuta loola cararin isagana? Waar ma Etoobiya loola carari? Ma wuxuu garan waayey 10 milyan geli dhulka hantida la iibiyey? Waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, liinkii biliiska u dhowaa. Waa markii labaada la iibiyo. Anigu diidi maayo in la iibiyo, laakiin miyaa la waayey caqli yidhaahda waa barhkanaynu iibinay, baahi baa keentay, ciidamadii xaggee la geynayaa? Ma in la yidhaahdo ha loo diro taliyaha ciidanka? Ma inuu reer walba uu yidhaha ka baxbaa, anaa ku xukuma, mujaahidada kaa jarayabaa? Ma intimidation baa dadkii agoomihii lagaga saaraya? Habe la iibiyee, maxaa u diiday in qayb ka mid ah inta dhismaha kor loo qaado? Adduunyadu waa vertical city, kor wax loo dhisaay, inta soo hadhay inta loo dhiso looga dhiso 200 oo apartment ay ku jiraan maanta ciidanku. Waxaan kaloo ka hadlayaa xuquuqul aadamiga ama xuquuqda shacabka oo qiraya dastuurka qodobka 25aad marka laga bilaabo in qofka muwaadinkaa haddii la qabanayo ciidanka boliisku soo qabto, 48 saacadood maxkamadda ku geeyo, xeer ilaalinta ku gudbiso, haddii rumaan loo dirayo meesheeda. Waar maanta ma intimidationkii iyo taliskii faqashka iyo ciidamadii la oran jiray duub casta sidoodii inta ragga lagala soo baxo shaqooyinkooda iyadoo kamaraduhu duubayaan lagu tunto, deetana la dhigo meel? Waarma taasaa la qaataan shacabka ku matalaa? Taa laftirkeedu waa xuquuqdii shacabka oo meel lagaga dhigay. Annagiibaa maanta ka warwaraynaa inaanu ku hadallo codkiina loo doortay, dastuurku nala siiyey. Waar marka shacabkii la dhufaano ee qofkii kaste la dhufaano, ma waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxa inanka ini Muuse Bixi ka carareen 1984? Taasina mid la qaadan kara maaha. Annagaana shacabka matala, waana qalad, xuquuqdiina meel baa lagaga dhacay. Hadday taasi socotana gooja caddasahle weeye. Anigu waxaan ogay madaxweynuhu inaanu ku hayn karin shacbigiisa maanta hadday kacaan. Horena waanu soo taagnaa 82-kii. Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsugiddu iga xaadirin jirtay halkan maanta immigrationkeenu ku yaalo, because arday yar oo ka halgamaya oo ka hadlaya dareenkan ahaa. Maantana anuu 60kii madaxa saaray ayaan tiitii leg dareemaya ayaan daro oo weliba sheegtay in Soomaaliya iga gaadhay dhibaato, oo weliba sheegtay in la ii geystay tacaddi, xadhig iyo dhac Iyo kufsi iyo diyaaraddeeda lagu garaaco Gooja Cadde iyo Laascaanood. Marka la leeyahay cadow baa inagu soo duulay, cadowgu ma aha cadow inagu soo duulay. Sidii inagaba Siyaad Barre noola dagaalamayno, shacabkeenni soo loola dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Guddoomiye, markhaataad iga tahy, Soolna waad iiga xoogaal badan tahay. 33kii madax dhaqameed ee ay beeshaasi lahayd ayaa maanta mid iska wada raacay. May dhicin xitaa waqtigii Siyaad Barre Isaaqsaa isu wada raaco. Waar waxaa 30kaa isu geeyey madax dhaqameed, waar miyaan ahayn wax dhacay? Ma been baynu sheegayna? Waxaan aaminsanahay inta hadhayna waxaad maqashay in badan kubadda haafgaroon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysaa kuu soo hadhay, sheekh wixii ka sokeeye intiina ma 40 qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu hor joogi inteedsan lagu hayn kari. Booramana way soo kurkurleedahay oo shalay baa la dejiyeyey. Miyaad ku socon indha adaygaaga? Dal gubanayana waxaa gubown nin madaxadkaada dastuurka diida, yeeli waaya waxyaabaha waddanka loogu ballamay. Axdi baa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameed buu ahaa. Sool iyo Harti waa maqayi, intii kalena maanta way ku diidanta. Madaxweyne, shacabku waa kuwa hadlaya maalin kasta. Haddaad leedahay qori baan idinku haysanaya iyo qabaalna, dee ku soco, horaan usoo aragnay dhintay wixii ka dambeeyey. Ta kale aan maanta ka hadlay waxa weeye xeerkan xalka ah ee lagaga hadlay Somaliland in xalka loogu helay ee beel ka mida keentay ee laysla qaatay. Wuxuu yidhi wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga. Xeerkaa Somaliland isla qaadatay ee maanta nabadda ahaa, ee markii horena guurtudu ay naga soo cubudhowrtay halkaa intay noo soo dhigan biyaha, haddana laga dulqaatay guurtidii, ee haddana maanta naloo keenay, ee uu isaga laftirkiisa lasoo tusay ee nala qaatay in mar labaad guurtidii daaqadan xeerarku ka soo laga soo geliyo, taasi waa tacaddi. Xeerkay tacaddi ku tahay, shacbigay tacaddi ku tahay, nabadday tacaddi ku tahay. Anigu anuu hadalka dheeraynayn oo xildhibaanadu hadlayaan oo wakhtigana xeerinaya, waxaan soo gaabs 7 daqiiqaba maaha. Eeg, xildhibaanada qaar 30 bay hadleen baxee sideed maya yaanay ku dhibin baan ku odhan lahaa, guddoomiye, waxyaabaha qaarkood ama xildhibaanada hadalkooda qaar waxaanan ka hadlay oo xaqiiqa weliba mana gaadhin 7 daqiiqo. Waan kuu soo afmeeraya, guddoomiye, adaa nagu hogaaminaya xeerkii aad ogeyd ee markii horena biyaha nala ku soo riday ee laysla gaadhaybaa maanta Somaliland wada eegaysaa. Kiina madaxweynuhu kheyru sharciguu ka maray, guurtuduna kheyru sharci bay ka martay. Haddii inuu dembi la eegayo oo meelka dhac la eegayo oo wada shaqayntii labada golona cidda baabisa la eegayo, waa guurtida. Shalay bay xeerkii aanu baaskaraynay halkaa noogu soo riday, iyadoo ahayd saddex tallaabo inay maraan, dastuurkuna noo furay wada shaqayntu, taasoo ah kow, inay siduu ahaa xeerkii qoyey sidiisa noogu soo gudbiyaan, inay wax ka soo bedelaan iyo inay soo diidaan. Halkaasaa laynoo soo dhigay. Maalintaasaa Somaliland cagta hoosteeda la geliyey sharcigeedii, laakiin Somaliland dulqaad ayay kaga socotaa iyo isu sabir. Laakiin ummadda waxaan idiin sheegayaa, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dareenkaad iga arkaysa anoo xildhibaanadii Hargeysa laga doontay waa dareenkaa ka qaba dalkayga. Shalayna kii Muuse raacay baan ahay ee haddii beelbeel laga hadlayo beeshiisa ka raacay ee u hiiliyey ee u codeeyey ee adiga kaa codeeyey. Laakiin se ayaa darro waxa maanta halkaa geeyey haddaanu cidba xiirinayn. Waan uga baxay hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo dhammaanba bahda saxaafadda intaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii doodani waa dood aad u baaxad weyn bay ahayd. Anigoona ka diyaargaloobin haddana odhaahdayda waan ka dhiibanaya. Waddankani maanta halka uu marayaay, anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo haddayna badbaadin golayaasha sharci dejintu. Markaynu run ku wada hadlayno, waddankani dastuurkii aan lahayn ee ummaddu ku heshiisay, cidda waddanka taladiisa gacanta ku haysaa way ka leexatay. Marka run laga hadlayo, waxaana dhacday khiyaamo qaran. Waxaanad mooddaa waddankii in la qayqaybinayo.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, Ilaahay hortii waa la garmoogaystaaye markaad aragto inay Laascaanoo tegtay, iyadoona tii laga xisaabtamin markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Etoobiya laga iibiyo oo base military baan ka bixinay la yidhaahdo, oo Etoobiya la yidhaahdo deked baan siinay, oo bad iyo dhul iskugu xidhan baan siinay marka la leeyahay, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran, wixii ummaddani ku heshiisayna maaha. Waxaana taa caddaynaya qodobka koowaad ee dastuurka iyo qodobka labaad, isaga oo lala akhriyayo qodobka 127aad oo tilmaamaya in midnimada Somaliland aan la kala dhantaali karin, sidii lagu heshiiyeyna ay ahayd tala wadaag, ayna golayaashuna xitaa xeerka ayna soo codsan karin in waddankani, nacam, xuduudihiisa bad, berri, hawa midnaba inaan la taaban karin. Af haddaba masuubo lagama dhowre way dhacday, af masuubo lagama dhowree way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta laisla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandii haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo, inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay markii hore. Markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, golayaal, ummaddana innigaa sharciga u matala, wayna ini hor iman doontaa. Ilaahay baana inagu dhaarshee, arkiifiyadeenna maanta waxa yaalaay heshiiskii DP World marka la yidhaahdo spamkii baan ka haynaa, wax haba yaraatee heshiisoo laga hayaa arkiifiyadeenna yaalla, waad baadhi kartaa. Sideen ku aamini karaa marka anugu iyadoo maanta base military iyo waddan markii horeba dhulka Somaliland damacsanaa, maanta marka la leeyahay Somaliland baan u soo rarnay Etoobiya? Etoobiya awal bay damacsaneen Soomaaliya, meel ay u marto unbay lahayd. Anugu markaa waxaan qabaa cidda maanta u bannaysay ee waddadaa u jexday inay khiyaamo qaran gashay. Dalkan iyo ninna way kala wen yihiin, ummaddana innagaa laynoo soo doortay, kitaab qur-aanana waynu u saarnay gacanta midnimada dalka inaynu ilaalino. Ummaddii tii ka kacday, markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka gudoomiye, afka yaan la isqabanin. Maanta maantaan aamusayna annagu maaha xaqiiq haddaan ku wada hadlayno. Maanta maalintan arrimaha masiirigaa ka aamusi karayna, dooda innigaa furee, marnaba kama aamusi karna arrimaha masiiriga. Waxa weeyi ummaddii arrintii ka kacdayna waxaa loo arkay dembiilayaal. Ummaddu hadday tidhi waddankaa la kala waddanka Etoobiya laga iibshay ma ogolin, hadday ummad ka mudaharaaday diideen, tiiba ciidan loo dulgeeyey oo la yidhi cadow qaran baa ti. Waxa weeyi markaa waxaa loo baahan yahay, war xaqiiqan ku wada hadalnay, waddanku badbaado u baahan yahay. Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay, golayaashana loo doortay. Xorriyatil qowlkii baad arkaysaan halkuu marayo, xaaladdii Baabulmandab baad arkaysaan inay noqotay meel ay waddamo ku ciyaarayaan. Dab baynu ku dul ciyaaraynaa anu sidaan u arko. Somaliland maad ka hadlaysaane inaynu xaalad go'doon galno haddii Etoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi, oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay, oo shirkii IGAD ugu dambeeyey iminkay diidday, haddana ay xalay dib u dalbanaysay. Waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd. Badna annagu ma hayno hadiinu nahay. War qofku dhulku wuu ka weyn yahay wax kastoo la galayo. Ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa, ninkaanaad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto. War doorashadii iyo waxaanad ka sheekaynaysaanba haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashe, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn?
Doorashadii waad arkaysaan, iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo gacan libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegeysanayo oon doorashaba loo jeedin. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waar muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegaysu inagu soo badnaa. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weyne, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Ilaa baa nagu dhaarshee. Waxaa loo baahan yahay markaa
Waad ku dheeraatay, wuxuu la wada yidhi baad ka hadlaysaa marka.
Waxaa loo baahan yahay
Hal xildhibaan baa siinayaa, waqtigii salaadii baa la gaadhay.
Waar waxaa loo baahan yahay niyow, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, runta ha loo soo noqdo runta. Dad islaamaynu nahay, islaaminamadeenna aan ilaashanno, dalkana aan ilaashanno. Dalkiiyo ninkuna way kala weynaan kala reebno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida xildhibaano hore soo mareen, waxaan ku taageersanahay xaaladda guud ee ciidamada in xog laga hayo, lanala xisaabtamo wasaaradda gaashaandhigga sidii ay wax u dhaceen dagaalkii ka dhacay 25kii August iyo qaabkii ay maamul ee arrintaas u dhacday. Waa lama huraan in laga xisaabtamo. Dadkan iyo dalkan mas-uuliyad baynaga saaran, waa layna soo doortay. Isla markaana caqabadaha jira dadka reer Somaliland ama ummadda reer Somaliland waxay naga sugaysaa, maadaama aynu golihii sharci dejinta tahay, inaynu dadka ogaano ama ku qancinno wax kastoo waddankan ka dhacay. Waa arrin la isweydiinayo, go'a la saarayo, umana baahna inaynu go'a saarno. Marka waxaan leeyahay, waxaan 100% taageersanahay xildhibaanadii hore soo jeediyey guddi baadhiseed in loo saaro arrinta 25kii August ee sidii loo maamulay. Waan salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa dhimasho iyo dhaawac mar kastoo dagaal dhaco wuu soo dhaca, waa wax la yaqaano. Waxaan arkaynaa ciidamo badan oo ciidanka qaranka oo dhaawacan oo inay soo gaadhayso cabashadoodu. Waxaa jira qaar badan oo loo dalbay caafimaad dabadeed oo qaar badani ka qatansi yihiin ama ay cabasha ka jirto. Waxaan jecelahay arrintaana inaynu kula xisaabtanno, guddidaa baadhisad ay ka xisaabtanto wixii dhaawac iyo daryeela ciidanka qaranka ka jira in laga hadlo, innaguna aynu ogaano. Arrimaha saxaafadda waxa weeye, waxaynu leenahay saxaafad xora baynu leenahay. Wixii aan qarannimada jebinaynin, aan ka soo horjeesanaynin, in si khaldan loo xidho ama dariiq khaldan loo maro waa arrin iyadana aan ka soo horjeedno runtii, sida xildhibaano hore sheegeen. Waxaan isdul taagaya heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galay oo ilaa iyo hadda mugdi inagaga jira, golayaasha la horkeenin, wax sax oo cad oo go'aano cad oo ilaa iyo hadda dadka reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland guud ahaan loo sheegay aanay jirin. Ciddii inaga khuseysay ama golayaashii khuseeyeen ama golaha sharci dejiga khuseeyeena aan ilaa iyo midda la horkeenin, muramo badan xan badanna ay ka jirto. Arrintaa lafteeda waxaan codsanaynaa golaha sharci dejinta ee xaqa u leh marka heshiis kastoo ay soo gasho Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynuhu soo galo iyo kuwii horeba, wixii ay heshiisye soo galeen in la hor keeno golaha sharci dejinta ayaanu codsanaynaa iyadana, sidii xildhibaano hore sheegeen, oo ay ogaano xaqiiqda iyo nuxurka ku jira, aynu halkaa ogaano si aynu ummadeennana loogu soo bandhigi karo, loogu sheegi karo. Waxaan isdul taagayaa iyadana arrinta muranka siyaasadeed ee ka jira dalka. Runtii dadkeennu ama ummadda reer Somaliland, guddoomiye, xaaladda maanta ku sugan tahay waa waxaan indhaha laga qarsan karaynin. Waxaynu wixii la odhan jiray sixir bararka, waxaynu ognahay, waxaynu shaqaasiintii ama shaqa abuurkii. Wasiir kastoo wasaarad jooga oo ummadda Somaliland xil loogu dhiibay oo wasaaradda loogu dhiibay, maanta shaqadii uu lahaa ma hayo. Wasiir weliba wuxuu difaacayaa siyaasad iyo muranka ka jira dalka ayuu u shaqo tegayaa subixii, habeenkiina gurigiisa ku tegayaa. Waxaa la dayacay hawshii ama ummaddii qarankan Xilka loo saaray ama wasaaradaasu ay lahayd inay wuxu qabato horumarkeeda iyo waxay noloshoodu qabaan, wasiir waliba uu ka seexday. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, wasaaradaha, wasiir kasta in la soo taago oo lala xisaabto oo isla xisaabtan xukuumadeed aynu gallo, maadaamana golihii sharci dejinta nahay. Halkay maanta Somaliland ku socoto ama halkaynu marayno, haddii aynu ka aamusno ama aynu ka gaabino ama aynu u kala qaybsanno, waxay ku dambayn doontaa dee inaynu mar kasta halka ugu liidata sii marno. Waxaan qabaa markaa inaynu xaq u leenahay inaynu la xisaabtano wasaarad kasta wixii ay u qabatay wasaaraddii hawshay ka maamuleed. Ummadda iminka reer miyiga ee miyi joogta lama hadalayo, wax ku nool lama oga, waxay qabaan lama oga. Gobollada bariga dhammaantood marka la isku qaado, ilaa ciidamada hadda xildhibaano horeed ka sheegaan iyo ciidanka qaranka iyo degaanka midnaba wax maanta laga warhayo oo aynu nidhaahno waxbaa loo qabtay ama ma dayacan yihin ama waxbay jiraan, iyaguna ma jiraan. Taasina waa dayac jira. Markaa waxaan soo jeeday in lala xisaabtamo wasaarad kasta, in loo yeedho wasiirka ka mas-uulka oo aynu wax weydiinno oo lala xisaabtamo, si cad loola xisaabtamo. Muranka maanta siyaasadeed, guddoomiye, wuxuu soo gaadhay ee ugu dambeeyey, waxaa la yidhahdaa qofku marka waxay soo gaadhaa muranka qulaanqushuhu soo gaadhay maanta halkii ugu dambaysay ama halkiina ugu dambaysay maanta. Labada gole ee guurtida iyo sharci dejinta ayaa ugu xoog weyn ama ugu dambeeyey muranka siyaasadeed. Waxaan u malinayaa daadkii muranka siyaasadeed oo muddada badan soo marayey ee waxgaradka reer Somaliland, bayc mushtarka, culimaudiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanku inkastoo ay soo mareen oo madaxweynaha mar walba ay nabad iyo isu soo dhowaansho kula talinayeen ee waxba laga waayey, maanta labadeenna gole ayuu hor dhexdiisa taagan yahay. Waxaynu u baahannahay labadeenna gole inaynu guntiga u xidhanno, u giijisanno, shirguddoon ahaanna aad ku qaabishaan si nadaamsan. Waa halkiina ugu dambaysay murankaas. Hadduu maanta labada golena inala sii galo, waa halkiina ugu dambaysay baan isleeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid nabadgelye wanaag noqda Ilaahay inooga dhigo. Qofna ma jecla dalkiisa iyo dadkiisa inay xumaani u timaaddo ma hoos u dhaco, laakiin waxaa loo baahanyay ciddii mas-uuliyadda leh hadday ka gaabiso meel ka fog bay inoga maraya. Maanta murankii labada gole ummaddii reer Somaliland ka mas-uulkeena innagayna eegaysaa, labada golaa ugu dambeeya. Waxaan markaa iyadana leeyahay aynu noqonno qaar ka badbaada Somalilandna ka badbaadiya muranka labada gole. Ictiraafka reer Somaliland waynu jecelay dalkeennu inuu qaran noqdo, inuu ictiraaf helo. Waxaynu u baahanno ka horraysa ummadaada inaad horta midayso, ummaddeenna midayno, sharci ahaan ku midayno, midnimo ku midayno, horumar ku midayno. Markaynu midnimada reer Somaliland iyo dhaqankeeda helno ayaad dawada aad siinayso, aad ictiraaf ku helayso, ummaddaad u sheegi kartaa. Ummaddeennii maanta waxa weeye muran siyaasadoo dheer baa gaadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inay noqonno kuwa ugu horreeya ee sharciga ku toosiya, ku mideeya. Waxaa la yidhahdaa had iyo goor geela duqdiisu durdursiye aarankiisa maxaa buuday. Madaxweynuhu hadduu abuuro muran, madaxweynuhu hadduu abuuro iska horimaad, madaxweynuhu hadduu abuuro erge kastoo u timaado inuu diido, waa in sharciga lagu soo dabaalaa. Sharciga waa in lagu soo dabaalaayo, waa in lagu soo dabaalaa sharciga. Waa inuu qof kastaaba, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waa inuu ka baqaa sharciga. Haddaan laga baqan waxaynu isu soo maraynaa ma jirto. Waynu u baahanay waddankeennu inuu si kasta wanaaga u yeesho, laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in maanta la xisaabtan gole la hor keeno, lagula xisaabtamo, aan laga gabban baa loo baahan yahay. Waxaynala tegi doontaa muran qof waliba siduu doono siiyo. Mas-uuliyad baa la saaray madaxweynaha, waa la soo doortay, ummad baa soo dooratay, cod baa lagu soo doortay. Waxay u baahan tahay mas-uuliyaddii iyo dadkiibaa qaylinaya, murankiibaa annaga iyo golayaasheedii kalena soo gaadhay. Waxaynu u baahannahay arrin degdega in arrintaa laga qabto. Waa lagala soo quustay, madax dhaqameed baa lagala soo quustay, bacmushtar baa ka soo quustay. Waxaan leenahay arrinteenna labada gole waynu xakamayn karnaa arrimaha maanta dalka ka jira. Intiina ugu dambaysa bay inoo maraysaa. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha miisaaniyadda ciidanka qaranka in hoos loo eego, inkastoo guddi ay runtii gacanta kula jirto. Waxaynu u baahannahay ciidamada madaniga iyaga xaaladooda La saaro meel. Ciidan baa la ururiyey, waa ciidan madaniya. Madaxweynaha sheegay yidhi waanu taageersanay ciidanka madaniga, isagaa u bilaabay. Miyaanay mid walba iska samaysan karin? Kuwa hadda halayana talo looma hayo, kuwa samaysmaya talo looma hayo. Haddaynaan sharci dejintiiba aynaan sharci aynaan ka soo saarin oo kuwaana maanta aan meel la saarin, is urursaday ee deggan ee jooga ee hubaysan, waxa weeye dee mashkilad bay geysan karaan haddaan la meelayn oo la habaynin. Oo sidii madaxweynuhu ku yidhi waxaanu taageernay ciidankaa, dee waa inuu sharci ka soo saara oo wareegto ku soo saara oo wuxuu la dacmaysan yahay soora. Ciidan meel la sameeyey wax laal wuxuu doonuu samayn karaa, meeshuu doonuu ku duuli karaa, xaggee baynu ku qori karnaa? Qaar kalena mid bay samaysan karaan. Waxaan leeyahay arrinta muranka siyaasadeed iyo doorashooyinku dalkan haddii la doonayo midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarin maanta Somaliland way ka quusatay, shaqo abuur way ka quusatay, warshado iyo xaalad dabadeed iyo qurux way ka quusatay. Waxay u baahan.